Nabad idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 36aad ee Baraarug Podcast. Waa mid kale oo ka mid ah taxanayaasha Baraarug, oo ah barnaamij aan diiradda ku saarno xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, kaasoo sare loogu qaadayo wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Hamiira Suleymaan. Dhegaystayaal, haweenka Soomaaliyeed oo mar kasta lagu tilmaamo inay yihiin qaybta ugu badan ee bulshadeenna ayaa weli wajahaya tacadiyo isugu jira kuwo jireed, kuwa nafsiyeed oo sii kordhaya. Bulshada Soomaaliyeed waxay lahaan jirtay dhaqan iyo hidde si weyn u ixtiraamo haweenka, hase yeeshee sannadihii u dambeeyey waxaa isa soo taraya falalka iyo dhaqamada ka dhanka ah dumarka, kuwaasoo inta badan loo aaneeyo wacyiga bulshada oo hooseeya, ixtiraam la'aanta doorka haweenka ee nolosha bulshada, iyo weli in dumarka aan loo aqoonsan inay yihiin lafdhabarta horumarka iyo dhismaha bulshadeenna. Tacadiyada kufsiga, faruxumeynta iyo weerarada tooska ah ee lagu hayo haweenka ayaa isa soo taraysa, sidoo kalena si aada usii kordhaysa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haween dhalinyaro ah ayaa isugu soo baxay mudaaharaad cabasho ahaa oo ay kaga soo horjeedeen fal bahdilaad iyo dharka siibis lagu sameeyey gabar 19 jir ah oo goob fagaara ah lagu weeraray. Sidoo kalena waxaa gobollada dalka ee kala duwan sida Hiiraan, Galgaduud, sidoo kale gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo deegaano kale laga soo sheegayay dhacdooyin murugo leh oo kufsi iyo tacadiyo kale oo ka dhana haweenka. Magaalada Muqdisho iyo xeryaha barakacayaasha ayaa sidoo kale laga sheegayaa in si joogto ah ay ugu dhacaan tacadiyada haweenka iyo carruurta loo geysto, iyadoo aysan jirin ama ay yar tahay tallaabo sharci ah oo wax looga qabanayo arrintaasi. Khubarada daraaseeya weerarada loo geysto haweenka waxay sheegeen in tacadiyada noocan ah ay si gaar ah ugu badan yihiin goobaha ay colaadaha iyo amni darradu ka jirto. Waxaase arrintaasi muujinaya in ay jiraan siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo xitaa qaar ka mid ah culimada oo si qaldan uga falcelinaya cabashooyinka haweenka, halkii ay garab istaagi lahaayeen dhibanayaasha, taasoo sii adkaynayso helitaanka cadaalad iyo sidoo kale badbaada dumarka ah. Haddaba sidee ayaa loo wajihi karaa xaaladdan? Maxaa la gudboon haweenka Soomaaliyeed oo halgamaya badqabkooga, karaamadooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo? Waa mowduuc aan ku falaqayn doono qaybta 36aad ee Baraarug Podcast. Dhegaystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qaybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad 24 saac naga heli kartaa WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Maanta waxaa marti inoo ah, sidoo kalena Baraarug Podcast qeybtiisa 36aad aan ku marti qaadnay Marwo Maryan Taqal Xuseen, madaxa waaxda xuquuqda aadanaha iyo ka hortaga tacadiyada haweenka ASWDC, oo ah xarun ka shaqeysa horumarinta iyo awoodsiinta waxbarashada haweenka Soomaaliyeed, kana howlgasha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ku maqli doontaan codadka qaar ka mid ah haweenkay dhowaan mudaharaadka ka dhigay Muqdisho, kuwaasoo si toosa ugu waramaya dareenkooda iyo sidoo kale baaqyadooda. Ugu horeyn waxaan si diiran u soo dhoweyneynaa Marwo Maryan Taqal Xuseen. Ugu horeyn, Maryan Taqal ha inoo sharaxdo qofka ay tahay.
Aada u mahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinayaa. Baraarug waa dib u xasuusinta bulshada xaaladihii dalka uu soo maray. Maama Maryan Taqal waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo dalkan aan ka bixin oo daljoog ahayd, wax badan xodogaal u ah bulshada qeybaheeda kala duwan, xodogaal u ah. Aniga ma dhaafin soonahan intaan centraalkan, South Central ayaan inta badan nolosheyda kusoo qaatay. Waa kaas dowladda Soomaaliyeed markii jirtana waa usoo shaqeynayay, markii dowladda la waayana waxaa noqday dadka u ololeeya arrimaha xaquuqda aadanaha oo qoylinta xaquuqda haweenka, dadka dhibanayaasha ah.
Cid kasta oo Soomaaliyeed oo aa is leenahay codkaaga iyo waa u kaalmayn kartaa ayaan u kaalmaynaa.
Okay, Maama Maryam, maadaama intaas aad kusoo jirtay burburkii ilaa iyo haatan aad intaas dalka dhinac ugu bixin, maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda ama wacdiga haweenka Soomaaliyeed ee maanta?
Hooyoy, wax war lagu soo koobi karo horta ma aha xaaladda dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed marxalado badan ayay soo mareen. Annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan leenahay dhaqan soo jireen ah. Annaga Soomaalida hal qodobaan leenahoo mar waa nala soo dhow, waa ka dhiidhiyaan marka la yidhaahdo wiilka gabadhi walaashaa ahayd ama gabadhii dumarka ahayd waa la dilay ama waa la aflagaadeeyey. Waxay heer waxay gaartaa dad loo dilo oo la yidhahdo ma anaa hebel hebela aa gabadheeni ama qabiilka haddanaaniyo ama qoyskay ka dhalata haddanaaniye. Waa la qiimeeyaa, waa lagu dagaalamaa. Gabar aflagaadadeed waa laga ilaalin jiray. Waxaanan u lahayn dhaqan ayaan u lahayn. Laakiin maadaama dowladihii hore burbureen, waxaa soo baxayo dad badan oo aan qiimo badan u haynin haweenka ayaa soo baxayo, because maalintii 36 sanaa laga joogaa dowladdii Maxamed Siyaad marka ay burburtay, oo aan dalka laga shaqayn, oo aan ciidan jirin, oo aan xafiis jirin, oo dadku iskood isu maamuleen. Gabdhaha Soomaaliyeed markuu dhibkaas dhacay, gabar kasta dhexday marada ku xiratay. Mid agoonay korisay oo abbihiaa dhintay, mid waa laga dhoofay oo asagii dhanba ma hayso, mid iyadoo u jeedo ayuu wuxuu leeyahay waa naga caluul adag yihiin ragga, hooyo ma dhihi karto intee ka keenaa, aniga maxaa heli karaa, adiga idhahaa ilmahan biila u rabaahe, jirkayga maa u gadaa uu ku leeyahay. Laakiin hooyo ma dhihi karto ilmahayga jirkayga maa u gadaa, ma dhihi karto. Way oroday, waxay karisay shaah, way oroday, waxay gaday baati, way oroday, waxay gaday jaad, wax kasta oo ay isleedahay nololaa ka keeni kartaa, qudaar, wax ay dhaaftay heer ay xamaali noqdaan qaarkood suuqa inta tagaan soo xamaalaan, shilinkay ka helaanna ay dib ugu nooleeyaan caruurtooda. Marxaladahaas kala duwan ayay soo martay, taasoo ay u dheereed amni darro, dad wax magarada inay dariiqyada inta u istaagaan la yidhaahdo keen waxaa haysta ama naftaada iga badbaadso. Marxaladaha noocaasa ayay soo mareen. Maanta caruurta adiga aa ka mid tahay oo da'daada ah waxaa soo barbaarisa hooyo Soomaaliyeed. Badanaa odayaasha waa ka tageen. Hooyo Soomaaliyeed waxay ku dadaashay qoraxda. Soomaalida waxay ku maamadaa qodaxda ninba tabartiisay ku tagtaa, culeyskiisa intuu la egyahay. Hooyo kasta culeyskeeda intay qaadi kartay oo sidkeedu qaadi karay soo samaysay. Qaaraa jaamacada kasoo bixiyey, qaaraa dugsi sare kasoo bixiyey, qaaraa business u abuuray, qaaraa dibadda inay u diraan awoodda u saamaxday oo yidhaahdaan orod, aniga inta aan sii jooga adiga noqo soo kaca. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay soo mareen marxaladahaas kala duwan ayay soo mareen, waana ku faraxsanayd hooyadu, ilmahana way ku faraxsanayeen markay hooyadoo dhex joogto, iskuul u kala dirayso, dugsi u kala dirayso. Habeenkiyaa guriga la iskugu imaan jiray marxaladaha qaarkood. Subax markuu dadka kala foofo, habeenkiyaa la isugu imaan jiray, waxaa la isweydiin jiray. Markaasaa la dhihi jiray: "Hebelow, adiga maanta intee tagtay?" "Ani iskoolaan tegay, ani waa soo xamaalay, ani baatiyaan soo gaday, aniga kanaan yeel." Qofba noocay ahayd ay ku imaan jirtay. Ragga Soomaaliyeedna waxay ku mashquulsanaayeen hebel iyo hebel yaa raaye, hebel iyo hebel. Haddii annaga aan geli lahayn xaaladaas, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo dhacay inaysan dhici lahayn, because hooyo Soomaaliyeed fitno kama taliso. Hooyo Soomaaliyeed nabaddaa dan ugu jirtaa, hooyo Soomaaliyeed horumarkaa dad ugu jiraa. Iskuulaadka furmay waxaa gacan siiyey hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii geysay, oday ma geyneynin. Boqolka markii la xisaabo odayaasha, waxaa laga yaabaa inuusan 10% dhammayn odaga gartay inuu iskuulka tago. Hooyada suuqa markay u socotay inay iskuulka martaa laga yaabaa, ay tiraahda ma yimaadaan, wax ma bartaan, ma joogaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed nolosha waxay kasoo qaateen door, laakiin nasiib darro laguma xusin, laguma anshax marinin, waajibkay lahaayeen lama siinin. Maalintaan sugaynay in la yidhaahdo gabdhaha xushmadoodii waatan, ma aysan suuro gelin. Labadii meel isugu timaadaba hawshii waxaa loo dhiibay rag. Raggii cadaalad ma noqon, ma cadaalad falin. Nin kasta wuxuu yidhi maxaa samayn kartaa wiilka ina adeerkaa, adiga iyo walaalkaa markaa meel wada joogtaan, Ciddii aa ka dhalatay sotoreer waxaa leeyahay gabadhaan naga daayay, nin kale beri guursanaysaa, wiilkan hala ii siiyo darajada. Gabdhihii waa isciilkaambiyeen, laakiin saas ay tahay dhul uma aanan fariisan. Annagaa ka nolol fiicnaanay, annagaa ka rajo fiicnaanay, because qof muraalka ayada xag Alle ka dhisan yahay iyo qof docfi ahoo ku nool qabiil inuu daba ordo oo waxaan munaasib ahayn ka shaqeeyo iyo qof go'aan gaara isku hal maaha. Marka dowladnimada Soomaaliyeedna waxa ay tabayso waxaan u nisbaynaa cadaalad darrada gabdhaha Soomaaliyeed laga galay. Waa haddaan miiska go'aan gaarinta fadhin lahayn, wararka qaarkood kama dhegaysanin ragga, mana dhahnayn waa runtiin, ma dhihi lahayn.
Marka miiskaas ay gabdhuhu ka maqan yihiin isleeda intaan waa lagu soo gaaray.
Haa, annagoo miiska ka maqanaa intaanu dadaala samaynin, maxaa u malayn lahayd miiska haddaan fadhiisano? Waxaan dhihi lahayn stop, adiga waa qaldan tahay, warkaa wadinama anfice, ka jooji. Laakiin hadda go'aan markii la soo gaaro aa la rabaa waxaan jirin in lagaa gado. Maanta carruurteenna inay tahriibtaa dhacday, maanta carruurteenna badahay ku dhimanaysaa, dad badan oo naga liitaa carruurteenna dacdaraysanayo. Doon dhan say u socoto waxaa lagu leeyahay waxay ku gadoontay badda. Waxaa laga yaabaa in ku talagal loo gediyey. Nolol xumo badan aa gabdhaha Soomaaliyeed soo martay. Wiilkeeda walaalkeed inta badan dahabkeeday gadaysa waa diraysa, because cunuga wuxuu ku leeyahay hooyahe abni xumadaan jirta ma iska kay dirtid, waa bixi lahaa, dibaddaan aadi lahaa. Dalkeenna aa ka barwaaqa badan dibaddaas in la aado. Bariisaan tabcanayne, geleyaan tabcanayne, sisinaan tabcanayne, maalqabeennaan ahayn. Waxaan ku tartamaynay beeraha bariiska, waxaan ku tartamaynay warshadaha bariiska gobolka Shabeellada Dhexan, anigoo ku dhashay, wax ku bartay oo aan joogay. Waxaan aad uga aan ugu firfircoonin dhanka wax soo saarka. Xilli waxaan joognay aan la kala baqi jirin oo habeen barki aan ilmaha shimbirta ilaalinayo, baabuurta aan qaadanayno, beeraha aan tegayno, bariiska aan kor taagannahay, sisinta iyo geleyda iyo qudaarta ay noo baxaan.
Waan gartay maama. Marka maadaama usoo joogtay wacyigaasi iyo dhibaatadaasi burburka, hadda maxaa iska bedela isleedahay? Weli xuquuqdii haweenka 36 sano kadib ma barteedii ay taagan tahay oo maalinkii burburka dhacay 91-dii, mise waxaa leedahay waxaa isbedela aragtidaada iyo markaad waayo aragnimadaada ku salaysa?
Waxbaa isbedelay, because guulaha aan kuu sheegayo gabdhaha Soomaaliyeed ay fuliyeen oo dhexda u xirteen waa guul la gaaray. Hadday dhihi lahayn aabahood waa iga tegey ama waa dhintay ama asaaba siyaasad aadee, maxaa iga galay, dhibaataa imaan lahayd. Waxay gabadha soo saartay daday soo saartay. Yaa ka qiimo badan qof dad soo saaray? Dad bay soo saartay. Doorka siyaasadda wax badan ayaan oga fiicannahay ragga markaa fiirist, because annaga wadaniyad aan ku shaqaynaa, qabiil kuma shaqayno, lacag kuma kala gadano dalkeenna. Marka gabdhaha Soomaaliyeed door aaqiibala ayaan ka qaadanay burburka ilaa maanta. Markii la fiiriyo, u dhegeyso nimanku siyaasadda markay ka shaqaynayaan iyo gabadhu markay ka hadlayso, waxaan kaga hadlaynaa wadaniyad.
Waan gartay. Maam Maryan, maxay yihiin noocyada ugu badan ee tacadiyada ee haweenka ay haatan la kulmaan?
Noocyada ugu badan tacdiyadda ee haweenka la kulmaan, for example, tusaale waxaan usoo qaadanayaa gabar iyo odageedaa kala tegaya. Gabadhan caruuray haysaa, gabadhii ilmaha waa la isla furaaba. Furiinka lagu sheegaya ilmahana waa ka furan yihiin ninka. Dad yar waa jirtaa oo waxgarada, laakiin ninka markuu naagta furo ilmahana waa furay, because ma rabo inuu wax baro, ma rabo inuu koriyo. Gabadha waa ku rafaadaysaa, dhuxulay u gadaysaa, xamaaliyay u noqonee, jaadkay fadhidaa, waa lagu xabadaynaa, waa laga xoogaa, nololay ka raadinaysaa. Goormay ilma wax baree? Goormay ilmaha soo xerayne? Goormay noloshooda ka warqabaysaa? Marka gabdhuhu marxalad adag ayay muddadii dowladuhu isbedelayeen oo dowladdii Maxamed Siyaad ay dhacday ay soo mareen gabdhaha Soomaaliyeed. Aas aaska qoyskana ayaga waaye.
Aada weyn.
Oday siyaasiya intii la gelinayo, aniga dumarkaan gelin lahaa, ayagaan wax bari lahaa, ayagaan capacity building u samayn lahaa, ayagaan u abuuri lahaa business u abuuri lahaa. Amniga ayagaa dadka kaga fiican. Anoo dariiqaas maraan kasi karaa ninka wuxuu yahay iyo qaabkuu u socdo iyo qaabkuu ka hadlaya.
Marka iyadoo og tahay in haweenka ee Soomaaliyeed saa sheegtay ay door muhiim oo firfircoon weliba ka qaateen, maxay tahay weli waxa ay siyaasadda miiska yaa u diidan?
In ay kusoo biiraan oo ay waxaasoo dhan qabtaan oo soo sheeg.
Hooy, talayay kaa hallaabin. Marka go-aanka la gaarayo shirkaas in la qaban doono maba joogtid. Waa soo tashteen. Xataa aan u gafo, waa tuugaan dhihi karaa wiilasha Soomaaliyeed oda siyaasiyiinteenna. Fiiri, marka ay waxay soo sheegi lahayn soo sheegaan oo ay rabaan inay banaanka intuu aan warkooda gadmo, keligood nin taagan ma arkaysid. Wuxuu soo raadinayaa hala waco gabdhihii, ha yimaadaan, ha igar. Marka shirtaan markaa gudaha la gelaysay, maxaa ani tale iiga sii weysay? Talaan kaa siin lahaay. Ani adoo isla soconnaa bulshada wax u sheegi lahayn, maxaa adiga gaar ugu baxda oo luuqa u gashay?
Okay, marka maxaa yaa hortaagnaa isleedahay in miis ay kusoo biiraan laftirkeyga oo xitaa talada laga qeyb geliyo?
Awalan waxaana la yidhaahdaa dhaqan uma lihin. Marka labaad, wadaad xumana wuxuu dhahaa diintee ku keentay inaa adoo dumara, war aniga ma qaawani, war ani ma caaytamaayi, war ani dhaqan xun kuma hadlaayi, laakiin waxaan rabaa dadka inaan wax u sheego, ha ii diidin inaan dadka wax u sheego, inaan xuquuqdayda raadsado. Laakiin marna haddii wadaad shaati ii gashto, marna oday dhaqan shaati ii gashto, goormaa aniga guushaydii gabarnimo gaaraya? Waa tusaale waa lay siin karaa haddaan si qaldan ahay, is astur waa lay dhihi karaa, waa lay dhihi karaa siyaasaddu saa u fahanta maaha, sidaan waa talaa la iigu darsan karaa. Laakiin haddaan fiiriyey inaan oga dheereeya markii la arkay, waxaa jillaafo kasto la ii hordhiganayaa oo la ii leeyahay waxaasaad ka hor timid, saanaa tiri. U fiirsa, gabar ha hadasho, gabar maalintay hadasho wadaad hurdayaa soo kaco, oda dhaqan hurdaa soo kaco. Intaas waxaa waaye gabadhaas iyay bulshada kusoo biirin.
Maxaa jiraan gabdhaha markay hadlaan laftirkooga intaan hadal odayaasha dhaqanka iyo waxay salka ku hayaan alla inta badan iyo diinta. Maxaad u moodaa kufsiyaha ka dhaca guud ahaan gobolada dalka? Markaad aragtid Laascaanood ay ka dhacday gabadhii maalin horeba laftirkeeda haata ilaa iyo hadda, markaad aragto gabar oy tacdiyadaas ka hadasho, inta badan waxaa loo qaataa in ay yihiin diinta ay sheegtay inay gabdhaha guryaha joogaan. Marka caqabada taas oo diinta laftirkeeda gabdhaha loo cuskanaa ma ka hor istaagto, saameyn ma ku yeelata isleedahay inay ragga iska celiyaan oo ay xuquuqdooda raadsadaan?
Caqabadaba meeshay ka timidaan kuu sheegaya. Gabadha markay maalintii ay tiraahdo waa la isoo kufsaday, iska dhaaf bannaan ay aadee, guriga dhexdiisay ka dhacdaa, familka dhexdiisa waxay ka dhacay in gabadha la kufsado. Marka ay sheegto, oday aan shala korin, kabin, ka warqabin aa imaanaya, anaa kaa wakiila, waxaasna waa ceeb, ha sheegin. Asaa lacagta soo qaadanaya, asagaa qeybtiisa markuu kala baxo maba la siinayo gabadha lacag, odayaashaa qaybsanaya. Dhaawacaaga intuu aada lama leh, cudur muu ninka kaaga tegay ku kufsaday lama leh, aan ku daaweeyo lama leh. Wax oday kala qaybsanayaan waxaa lee waxaas waa ceeb, yaa lagugu maqlin, gabar yay aamu. Hadday cirka ugu badato hawsha aad oga baqo odagani, wuxuu leeyahay gabadha ninka waa ku daraynaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, nin dharbaaxsho kaa badiyo oo ku kufsaday, indha naxariisla ma ku eegi kartaa? Ma ku eegi karti, ma fiirin karti. Kaasaa la rabaa in gabadha la hoosgeeyo oo la dhaho qaladkii dhacay waxaan ku tiraynaa in laguu guuriyo. Waa meesha ugu xun oo qofka bini aadanka ah.
Waana dhaqan Soomaalida ay leedahay.
Haa, dhaqan Waayo gabadhan waa loo guurinaya. Maxaa la ii guurinaya? Ani asaga heshiis maba dayi kariye. Marka waxyaabaha qaarkood oo dhaqan laga dhigo oo aan dhaqan noqon karin noocaas waaye. Waxaa fiican gabadha in xaquuqdeeda la siiyo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa ninka kufsaday gabadhaas xaaraan kufsaday? Ha lagu fuliyo. Diinta waxay qabtaa in ninka la dilo. Waay ay odagu uu oga warwareegaa marka uu gabadhana ugu abuuraa gabadha fiiri weynadi jabay dariiqa bulshada markay marta waa la kufsaday gabadhaas, waa la kufsaday. Xataa qofku gabadha inay magaaladan ka haddo oo meel kasta tegay. Midda kale waxaan kuu sheegaa, Laascaanay ka dhacday, dhowr noocay oo ka dhacday.
Laba gabdhood oo walaalo, anaa weli ku dhaw, laba gabdhood oo walaalo oo 28 nin ay kufsatay.
Ay kufsatay ka dhacday. Meelaha aan laga aqoonin oo dhaqan xumada ay ka ahayd ayay ka mid tahay Laascaano.
Ilaa iyo haddana lama arkin qof maxkamadda loo soo taago maana.
Qof maxkamad loo soo taaga lama arkin. Waxyaabaha annaga nagu soo kordhay oo dhaqanada bedelay ayay ka mid ahayd. Dhankaas iyo Puntland markii la fiiriyo, gabadh ninkii Caaisho gabadhii la dhahayo wiilashii kufsaday, qaybtii lasoo qabtay waa la toogtay, waa ku qanacnay markii gabadhaas loo soo dhiciyey xaqeedii. Kuwa maqanna weli maxkamadda way u taagan tahay. Laascaano oo aan weligeed wax laga maqlin Dhaqankaas ka soo yeeray wiilal yar oo ardaya inay sameeyaan, waxaana intaas u sababa baarlamaanka waxaa dhex yaallo ee SOB-gi, xeerkii lagu dhaqi lahaa xadgudubyada ku dhaco gabdhaha iyo kufsiga ayaa dhex yaallo. Waxaan loo baahnay inaan laga sheekeynaa, waana loo jeedaa dhibaatada haysato. Waa sharciga keliya ay gabadha ku badbaadi lahayd. Baarlamaanka ma awoodo in si dhaqsiya inta loo fariisto sharcigaas lasoo meel mariyo. Laascaano intaasaa lagu kufsaa lagu leey, Gaalkacyo kufsiyaa ka dhacaa le, Xamar warkeedaba daa.
Aan kugu daro Jalalaqsi. Dagaalkan wuxuu ka bilowday hadda dagaalkii u dambeeyay isbuucii lasoo dhaafay dhacay, gabar lagu kufsaday webiga dhinaciis oo cid ay kufsatay. Kadib gabar intaan gabadhii intan raggii lasoo qabto maxkamad la keeni lahaa inta shib loo dhahay, raggii kale intay xanaaqeen ay gabar islaameed iyagana
Oo Ilaah maxay galabsadeen gabdhaha?
Labadoodu maxay galabsadeen?
Maxay galabsadeen? Dhaqanka noocaas waa maanta haddii ay wax isu sheegayaan, annagaa dadka la adeegsado booyasooyinka annaga waa waxaa leeyahay odayaasha isu imaanaya gogasha dhig, odayaasha isu imaanaya sheeha kari gabadha, waxaa leeyahay odayaasha isu imaanaya halkaasoo hadduu rabo midka shaydaanka ah gabadhaas marka say gabadhaas u fiican tahay ma malayn karti. Hadday diidda hadduu rabo waa kufsanaa, abaalgudkeeda waxaa looga dhigaa in la kufsado iyo adeegaa lagu leeyahay. Darinta ha fiirsadaan, alaabta ha dhaqdaan, biyaha ha isi siiyaan, bal ha isku tashtaan raggan. Waa isku tashan karnaa annaga, ilmahan soo korinay, agoonaan ku soo korinay, beeraan soo falnay, businessaan noqonay, suuqyadaan ka adeegnay. Shaah hadday nagu kalifto waa caanaha yaan u samaynaynaa caruurteenna. Waana ku faraxsan tahay hooyadu markay intaas soo qabato oo gurigeeda caawa u hooyato iyadoo shaqo soo qabsato.
Waad mahadsan tahay Maamo Maryan Taqal Xuseen oo marti noo ah kana hadlaysay tacadiyada haweenka oo aan barnaamijka kaga hadlayno. Qaybta hore ee Baraarug Podcast ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxa aad u geli doonaa qaybta dambe oo aan kaga hadli doono sidee loo wajihi karaa kooxda sida qaldan ugu falceliya marka ay haweenka xuquuqdooda dalbanayaan iyo fariinta kama dambayska ah ee ku aadan kuwa la nool tacadiyada jireed iyo maskaxeed ee ay wajaheen. Hase ahaatee aan dhagaysanno codka haweenka toddobaadkii hore isugu soo baxay Muqdisho oo ku madaaharaadayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee dhowaanahan dhacayay.
Magacayga waa Rashiide Maxamed Cabdiraxmaan. Hadda waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Dhulka Soomaaliyeed tacadiyada ka jira waxaan halkan kusoo koobi karana maaha. Haddaan bilowno, maalin dhawad degmada Howlwadaag gabadh buu ninkeeda ku gubay. 2 isbuuc ka hor magaalada Laascaanood 14 nin baa hal inan, toddoba nin baa hal inan kubsaday. Laba habloodoo walaalaabaa 20 nin lagu kubsaday. War hun wad un ma dhammayn karno. Ta gurigeeda lagu dilayo, ninkeeda dilayo, ta FGM-ka lagu samaynayo, ta suuqa lagu jiijiidanayeen. Maalintii markaan wadadaa maraayo 200 harassment baa igu dhacaa. Inta hadala layga dabaleeyay, inta hadal gacana laysoo taagaya, tiro male. Markaa walaa tacadigii faruu ka baxay, xadhkuu goostay. Waxaa sababaya walaa sharci la'aan. Dadka maxaa kala xakameeya? Ninka tuugii maanta wuxuu og yahay hadduu waxado in jeelka la geynayo. Ninku hadduu maanta wax dilo wuxuu og yahay inuu xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ciqaabayo. Laakiin ninka kufsadihii ma oga wax lagu samaynayo. Wuxuu og yahay maanta hadduu gabadh kufsado, hadduu laba kufsado, hadduu saddex kufsado, in inta maxkamadda la geeyo hadhow toolna xeer Soomaali lagu dhammaynayo, in xeer beegti lagu dhammaynayo, beri inuu tolkiisa lacag ka dhiibayaan. Taasaa sababaysa inuu kor usii kaco. Inagoo 26-kii ku jirna ay haweenka Soomaaliyeed bannaanka iskugu soo baxeen iyagoo ooyaya.
Magacayga saddexan waa Gaclo Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, area Banaadir. Horta tacdiyada haweenku wallahi aad bay u badan yihiin, especially markaad joogto Soomaaliya. Tacadiga haweenku yacni waa dembiga dembi maalmeedku ka mid noqday, yani hawla maalmeedku ka mid yahay. Wax ay sahlan tahay waaye inaad maalin walba aragtid. Waxyaabaha saacidaya inuu soo bato waxaan dhihi karaa wacyi la'aanta bulshada, bulshadii dhinac u raran oo yacni dadkii wax laga dhegeysan jiray, culimadii oo yacni diinta dadka looga dambeyn jiray oo hal dhinac u janjeera, oo yacni raganimadii ay kala weyn tahay inuu nin yahay ay kala weyn tahay diintii Islaamka ee uu u ahaa safiirka oo yacni uu matalayay ee uu ahayd inuu dadka u sheego, oo yacni gabadh iyo wiila uuna u cadaalad samayn karno. Maanta jidkaas gabadhii lagu kufsaday uu yacni culimada qaar ka mid ah ay dhahayeen gabadhaas maxaa la dhahayay, iyadaa qaladka iskale, maxaa bannaanka u soo saaray? Marka waxyaabaha dhiirigelinaya ka mid tahay qofkii dambiilihii inay bulshadii difaacdo, sharcigiina inta badan aysan wax fiican ka qabanin. Heer waxaan yani mar walna inaan cabsanoba, hadda aan cid kasta ka cabsano oo nin ku ag maraa isleeda ninkan goorma kugu soo boodi doonaa uu jirkaaga yani ku xadgudbi doonaa, leanno yani wixii waxay iska noqdeen wax caadi ah. Wallahi xorriyadda gabadhu waa xorriyadda bulshada. Haddaad gabadh xor noqoto, bulshaduna waa xor. Hadday gabadh xorriyad heli weyso, bulshadaasi xor maahan.
Marka kelmadeed intaasaa kusoo koobay.
Dhool Xasan, waxaan jooga magaalada Muqdisho. Meel Muqdisho, meel horta tacadigani kuma koobna Muqdisho keliya, yaan caasimadda un odhan, caasimaddu ka dhaca, goob walbuu ka dhacaa, goobaha shaqadu ka dhacaa, guryuhu ka dhacaa. So haddii xataa la leeyahayba gabadha goobteeda keliya waa guriga, guryaha waxaa ka dhaca kubsiyo, tacadiyaha ka dhaca guryaha waxaa jooga. Innagu waxaynu nahay bulsho isku rarana oo isku dul nool, dabadeedna guryaha laftarkooga rag baa jooga. Kolkaa halkee ammaana ayaan leeyahay.
Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen codadka qaar ka mid ah haweenka Muqdisho. Dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Xusuusno, waxaad nagala socon kartaa qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Blue Sky waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo xiriiri kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegaystayaal, waa arrin xanuun badan marka qof dhibana ah oo dareenkiisa ku muujiyey cabashada uu qabo loo fasiro si qaldan oo la isku dayo in la suurad xumeeyo, marka weliba kuwa sidaa sameynaya ay yihiin siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed, culimo ama odayaal dhaqameedyo. Tani ma ahan in la aamusinayo dhibanaha ee waxay horseedaysaa in dhibanaha waayo helitaanka cadaalad iyo badbaado. Haddaba, sidee ayaa loo wajihi karaa xaaladdan? Maxaa la gudboon haweenka Soomaaliyeed ee u halgamaya badqabkooga, karaamadooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo? Aan mar kale soo dhoweeyo Maamo Maryan Taqal Xuseen. Iyadoo saas ay tahay, sharciga baarlamaanka oo haddana saas ugu qoran yahay, odayaal dhaqan ay hor joogaan, maxay ahayday, culimmadii laftirkooga door ay kuleeyihiin, saqiiraa jiraan oo la kufsado laftirkooga. Ilaa ay hadda ma arka sheekh inta meel soo istaaga ka hadla oo tacadiga si rasmi uga hadla. Marka laga soo waxaasoo dhan isku soo duubay, gabdhahaas u tagay, saameyn intee la egay noloshooda ku yeelan kartaa?
Waxay ku yeelanaysaa xasuus aan weligeed waa xataa dhaawaca ku jiro gabadhaas. Fiiri, waxyaabo badan oo hadda aan afka laga sheegi karin, annagoo islaana, dad islaana ah, annagoo dhaqan Soomaaliyeed leh oo gabadha lagu xushmeeyo, ayaa guryaha qaarkood waxaa ka dhacaya. Haddaad aragto, waxaa leedahay islaamnimona ma jirto, dhaqanna warkiis bataa. Qof islaamnimadii xuduudkeeda ka gudbay dhaqan ma darajaynaya? Ma darajaynaya. Gabadhuu qabo ilmaheedu haweyste, diintee u fasaxday? Markaasaa inta waxaa la rabaa in maslaxad iyo dhoobdhoob laga sameeyo. War gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysa ama xadgudubka ku dhacaa, ilaa sharci la helo adag, diinta Islaamka adag maa lagu fuliyo? Ninkan kanuu geysta maa la dilo? Diintu ma laba noocay leedahay? Jaalle iyo caddaan may diinta kale leedahay? Diinta wax ay qoraysa ha lagu fuliyo. Dad islaan ahaana xaggaba iska dhig usoo biigan iyo baarlamaankan iyo oday hurdi usoo kaco maalintii la keeno, dad iska difaacana la la'yahay, kaba baxba. War kitaabka Ilaahay hana loogu xukumo wiilka qaladka sameeyo, waajibka uu qabo kitaabka hala siiyo. Waa ogolnahay kitaabka wuxuuna siiyana, waa ku qanacsannahay, laakiin si xun wax u sheeg, sixir ka daran hana laga daayo. Qofka culamo sheeganayo ee si qaldan wax u sheegaya, xaquuqda Ilaahay qofka bini aadanka waa abuuray, wiil iyo gabarba waana abuuray, si cadaalada ha loogu cadaalad falo.
Aanse mar kale idiin xusuusiya, dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Blue Skyna waxaad nagala socon kartaa markasta Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag, dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 36aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulinta dambe, nabadgelyo.